To all my friends Somalia. اي والله.
الله أكبر، لا إله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dhuxul Midiya. Ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sidee baanu u ciidnay aniga asxaabtayada. Waad dareemi karaysaan maantana xaaladdu siday ahayd, in cid walba siday u iidaysay, laakiin si ka duwan baan maanta idiin hayaa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى. سمع الله لمن حمده. الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Soo joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dhuxul Media. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa anagu maanta noo ciida, 30kii bisha ayaanu ciidnay. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum warakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asxaabta, maanta keligay meehi, dad badan baan ciidda la qaybsanaya iyo farxadda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bisha bisheeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore waa idin wada salaamayaa. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalin farxadeed. Marka hore waxaan si gaara u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, si gaaran waxaan si salaamaya ummadda Somaliland. Kullu caam wa antum bilkhayr waa mar labaad. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon ku faraxsanahay inaan horta marka hore igu soo dhaweeyo walaalkay channelkiisa Dhuxul Media. Waan ku faraxsanahay, waan ka aqbalay soo dhaweynta. Waxaan si gaar waxayna yara taabtay oo dee midba meel ku xidhay. Maanta beertaas way buuxilay. Waxa weeye waa xanuunka coronavirus. Waxaan doonayaa inaad faatixadoo martaan inuu Ilaahay xanuunkaa iidda inaga raaciyo Oo uuna Ilaahay nagu soo
Insha Allah. Legend of the legend, Guuleed.
Legend.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan waddankan aan joogno ee Malaysia, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda ha nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si khaasa u mahad u celinayaa innagaa saaxiibka nahay Maxamuud Cabdilaahi ee nagu casuumay channelkiisa Dhuxul Media.
Okay, كل سنة وانتم طيبين وعيد مبارك، عيد wanaagsan، Selamat Hari Raya.
سلام يا ان شاء الله.
ان شاء الله. ان شاء الله بخير.
Okay, عماد.
كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بخير.
عيد wanaagsan to all my friends Somalia. اي والله.
Ciid mubaarak.
Ciidda hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi niyo horta ishuuga ugu weyni waa coronaviruska. Waa ku faraxsanahay inaynu tukanay oo waajibaadkii
Masha Allah. Sidaan hadda muuqaalka horeba ka daawanayseen.
Haa, sidaynu muuqaalkii hore ula soconay. Waxaan horta u mahad celinayaa ninka keliya kamarada ka dambeeya, Cabdiraxmaan. Waa ku faraxsanahay channelkaaga aad igu soo dhaweysay. Wallahi iidan iidii hore waxay kaga duwan tahay coronaviruska horta aynu sheegnay oo ah problem, dhibaato taagin aynu Ilaahay ka baryano inuu Ilaahay naga dulqaado.
Insha Allah tacaala.
Adigaan ku weydiiyo, in badan baad joogtay Maleeshiya, Maxamuudow, horta iidan maxay kaga duwan tahay iidii hore?
Wallahi iida badan baan ku soo tukanay. Qofkii Maleeshiya joogi jiraa garanaya farxadda iyo xiliyadan oo kale sida ahaan jirtay. Sidaad u dareemaysaa hadba inay iidii hore ka duwan tahay baad dareemaysaa.
Of course.
Marka waxaan rajeynaya inay soo noqoto ciidan ciidda ku xigta, haddii lahayd may soo socota, inay iidihii la arki jiray.
Qaadirow.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Cabdiqaadirow, waxaad ku iiday ciidan iideedii Maleeshiya.
Malaysia ku iiday.
Waxaad tahay nin aad u joogay Maleeshiya.
Sanad baa joogay.
Haa, maxay kaga duwan tahay ciidan iidii hore?
Wax badan bay kaga duwan tahay. Waxaasina dee dhammaan ummaddu waa wada aragtaa waxay kaga duwan tahay. Jira Xanuunkan loo sababeynayo oo safmareenka ayaa ka mid a.
Xanuunkan corona.
Adiga arko dee dhulkii dhammaan lagu iidi jiray, masaajidadii way naga xidhayiin, gurigii baynu kusoo tagnay labada naga raacadood. Waa dareemi karaa dee intaynu ku jirnay lockdownka iyo stay homeka, wax badan bay marka ku kala duwan yihiin oo u dhexeeya.
Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado.
Ilaahay baynu ka baryaynaa Aamiin, aamiin.
Dhammaantiin.
Insha Allah.